Mas-uul kasta oo halkan nala jooga uu contribution kaga qayb qaato waxa uu shaqo carbin ardaydaa noo siinay.
Hospitalityga shan hablood iyo shan inan waan ka qaadanaa jaamacadda Togdheer ahaan.
Magacaa weyne ay sidato dee inay marba dee horumar iyo waxay kaga horeyso jaamacadaha kale ay isku daydo xaq bay u leedahay.
Kulan ay soo agaasintay jaamacadda Togdheer ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay hotelka Daale ee magaalada Burco. Munaasibadan oo ahayd daahfurka wejigii saddexaad ee barnaamijka horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer oo ay iska kaashadaan maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan wasaaradaha kala duwan ee gobolka, shirkadaha ganacsiga, bangiyada, rugta ganacsiga, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahiba. Barnaamijkani ayaa ardayda dugsiyada sare dhammaystay fursad u siinaya deeq waxbarasho oo 50% ah iyo sidoo kale fursad shaqo carbin ah oo ay siin doonaan dhinacyada kala duwan ee laamaha dowladda, ganacsatada iyo shirkadaha magaalada Burco. Waxaana ka faa'iidaysanaya islamarkaana la siinayaa 50 arday oo keliya, iyadoo barnaamijkan uu xidhmi doono 31-ka bishan aynu ku jirnay Diseembar. Ugu horreyntiiba maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo ugu horreeyay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur ayaa madasha ka sheegay muhiimadda kulankani, iyadoo dhankoodana ay hadalka iska daba qaateen mas'uuliyiinta iyo marti-sharaftii munaasabadda lagu casuumay, iyagoo si weyn ugu bogaadiyey jaamacadda Togdheer dadaalkoodani.
Caawa runtii saddex qodob baan halkan kaga dhawaaqaynaa. Qodobka koowaad waa inaanu dugsiyada sare u qabanno runtii tartan, dugsiyada magaalada inaanu tartan u qabanno lagu dhiirigelinayo waxbarashada, oo ardaygii jahaysooyin lagu siinayo, iskuulladii lagu maamuusayo. Hawshaa runtii waxaan ku wareejinay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo inala jooga. Wax allaale wixii awooddeeda inaanu kaga qayb qaadano in ardaygii la dhiirigeliyo, la yidhaahdo waa dadaashay, iskuulkaasaa dadaalay, si ay isugu daydaan oo iskuul walba dee halkiisa uu u dadaalo oo inoo soo baxaan oo tacliintii sare ay u soo baxaan dad yow han leh oo hiiraan loo meel hiigsanaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, innagoo runtii ka duulayna duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee gobolka iyo degmadu ay ku sugnayd 2024, 2025, waxaanu go'aansanay 50 arday oo aanu half scholar siinayno inaanu qaadano. Awooddeedu waxay gaadhay inaanu 50-kaa arday weliba aan xoogga u saarayno deegaamada ka baxsan degmada Burco, kuwa ka imanaya Oodweyne iyo iskuullada hoos yimaada, kuwa ka imanaya Buuhoodle iyo dugsiyada hoos yimaada, kuwa ka imanaya Caynaba iyo kuwa hoos yimaada. Dadyo runtii aad iyo aad u duruufaysan oo tiro badan baa runtii dugsiyada ka yimaada. 50-kaa arday inaan half scholar siino ayaan halkan caawa kaga dhawaaqayna. Qodobka saddexaad waa in mas-uul kasta oo halkan nala jooga uu contribution kaga qayb qaato waxa uu shaqo carbin ardaydaa noo siinayo. Wuxuu shaqo carbin ardaydaa noo siinayo inuu runtii uu nagala qayb qaato ayaanu ka codsanaynaa, oo aanu jecelnahay inuu barnaamijka iyo programka uu ku dhiirigeliyo oo uu ku garab istaago.
Jaamacad ahaan contribution baanu diyaar la nahay waxbarashada sare aanu ugu deeqayno, hadday tahay mid bulshada lagu celinayo, hadday tahay mid ardayda loogu deeqayo, hadday tahay idinkana mas-uuliyiinta inta badan halkan fadhida ama iskuulle ha joogaan ama shariikada ha ka socdaan ama mas-uuliyiin dowladeed ha noqdaane, waxaan codsanaynaa inaad qaybtiina qaadataan.
Waxyaabahan soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah oo aan u arkay inay xal noqon karayaan. Kow, dad fara badanoo horta waxbarashadii doonaya, dhaqaale ahaanna aan bixin karin, inaynu isku howlo qaabkaa loogu dhiiri gelin kara inay wax bartaan. Ka jaamacad ahaan waxyaaba badan baan soo qorsheynay oo ah inaanu iskoor isku dayno inaanu bixinno qayb ah, wada bixin kari mayno oo cidna 100% cid ma turtuga ma qaadan karayso, laakiin se aan qayb bixinno.
Awalan, inay deeq bixiyeen waxbarasho oo ay bulshadii wax ku soo kordhinayaan, iyo inay sameeyeen cilmi baadhis aynu u baahannahay xaqiiqatan, oo weliba halbowlihii oo waxbarashadii ay tacliintii sare ay ka sameeyeen, iyo tan iminka maxay dhahdaa mashruucan ay ku soo marti qaadeen ay doonayaan ardaydii ku dhiirigeliyaan si waxbarashadii loogu dhiirigeliyo. Intaba waa soo dhaweynaya.
Waxaynu u baahanay waan siday runtii in aqoon-yahan aynu raadsanno waxaynagu biiriya takhasusaadkeena, macnii kobciya dadka howlwadeennada ka ah waxbarashada heerkay doonaan ha joogaane ayaa ugu baahi badan runtii in aqoon-yahan kale loo raadiyo. Waana waxyaala bulshada ku soo kacaan
Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa runtii, ama aan u hambalyeynayaa barnaamijkan jaamacaddu ay soo abaabushay. Jaamacadda Togdheer dee magac weyn bay sidataayo, magacaa weyne ay sidato dee inay marba dee horumar iyo waxay kaga horeyso jaamacadaha kale ay isku daydo xaq bay u leedahay.
Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Togdheer oo runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo ka qayb qaadanaya bulshada horumarinteeda iyo taakulaynteedaba ee inala wadaagtay. Waxaan rajaynayaa in bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee jaarkaba ay fursaddaas ka faa'iidaystaan.
Jaamacadda Togdheer dadaalka ay bixinayso iyo researchka caawa ay nala wadaageen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana waxyaabaha dee ay lafdhabarka u yihiin jaamacaduhu inay bulshada ku soo celiyaan cilmi baadhisada ay sameeyaan.
Waa mahadsantihiin barnaamijkaad caawa soo bandhigteen. Wax weyn buu inooga iftiimiyey dhibaatooyinka jira iyo sida looga baxayo xulusha ay keeneen.
Waxaan bogaadinayaa barnaamijkan ay soo bandhigtay jaamacadda Togdheer iyo cilmi baadhistan ay nala wadaagtay oo run ahaantii door weyn ka qaadanaya dardargelinta waxbarashada.
Haddaad tihiin jaamacadda Togdheer, haddii aad bilowdeen, waan idinka mahadnaqay. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa deeqda waxbarasho ee aada ardayda inoo soo koraysa aada siiseenna, waan idinka mahadnaqay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa jaamacadda Togdheer, guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda, barnaamijka qiimaha leh ee cilmi baadhistu ka mid tahay iyo xogaha dheeraadka ah ee ay inoo soo bandhigeen.
Waanu soo dhoweynaynaa barnaamijka ay soo qabanqaabisay jaamacadda sidata magaca gobolkeenna, jaamacadda Togdheer. In jaamacaduhu ay cilmi baadhiso sameeyaan oo la ogaado caqabadaha ina haysta, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid bulsho, waa arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Ardayda aynu dhiirigelinno, aynu gacanta ku hayno, meelaha loo dirayo laftirkeeda iyadoo lagu dabagelaya, haddana ha loo gacan banneeyo oo ardayga laftirkiisii innagoo traininka siinayna iyoynaan haddana faquuqin oo aynaan ka dhex saarin shaqaalaha. Sidii qof caadi oo shaqaalaha uga tirsan ha uga mid noqdo. Haddii xitaa loo awoodi karayo, dee markuu kula joogo shaaha kula cabo.
Waan ku hambalyeynayaa waanan ku boorinayaa in cilmi baadhis jaamacadeed oo ay daraasaysay mushkiladaha iyo caqabadaha tacliinta sare ku gadaaman aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer University arrinta halkan presentationka fiican nagu siisay ee ku saabsan caqabadaha hortaaga waxbarashada. Wayna wada saameynaysaa hoos u dhaca, ama tayo ha noqoto ama caqabadaha hortaagan waxbarashadeennu ha noqoto, wayna wada saameynaysaa. Marka waxbarashadu naga xumaato, waxay naga xumaanaya quality-ga serviceka aynu bixinayno, waxay naga xumaanaya dhakhaatiirtii, waxay naga xumaanaya macallimiintii, waxay naga xumaanaya farsamo yaqaankii.